Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusiyey 26-ka Juun oo ku beegan markii ay xornimada qaateen gobolada waqooyi ama Somaliland. Waryahayga Axmed Buuri ayaa nooga soo diray warbixin arrintan ku saabsan magaalada Boorama oo ay munaasabadaasi ka dhacday.
Munaasibadani oo ahayd munaasabad si eersaraa loo soo agaasimay oo ka qabsoontay hoteelka Rays ee magaaladani Boorama ayaa waxay ahayd mid loogu xusayey laguna dabaaldegayay 60 guuradii kasoo wareegtay markii ay Somaliland ay xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska 1960-kii. Munaasibadani oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si eersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socda golaha wasiirada Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, xildhibaano ka socda labada aqal gole, wasiiro hore, agaasimayaal ciidamada kala duwan ee qaranka, axsaabta mucaaradka, odayaal, salaadiin, waxgarad, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Hadallo kala duwan oo munaasabadaasi laga soo jeediyey ayaa waxa ay ku tacalluqeen mid lagaga hadlayay markii ay Somaliland ay xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska ee sanadkii 1960-kii.
Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka, waxaan keliya u kacay inaan xafladda furo kuna soo dhoweeyo mas-uuliyiinta caawa halkay nala fadhida oo qaadaadhigi doona muhiimadda ay leedahay 26-ka Juun oo maanta aynu ka joogno 60 sannadood. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin, waa idin soo dhowaynaynaa, welcome baan idin leenahay.
Maanta maalintii ay tahay, innagu maalintaan xornimada qaadanay, ku midownay gumaysigii ayna inoo qaaday maalintii Somaliland, maantana dib inoogu soo noqday. Hambalyo, alxamdulilaah. Waxaan aad iyo aad hambalyo u dirayaa dhammaan Somaliland daroo dhan. Ha midowdo, qacmaha isqabsadaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa taariikh dheer oo Somalilander ah.
Dhammaan gobollada laga xusaya Somaliland baan salaamaya. Waxaan salaamaya madaxweynaha qaranka, waxaan salaamaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka. In Ilaahay u naxariisto dadkii u shahiiday ee u soo halgamay ee maad aragtay taariikhihii wanaagsanaa ku yeeshay, baal dahaba ka galay geyiga Soomaalida oo ahaa gobollada waqooyi.
Anoo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Awdal, hambalyaan u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, guud ahaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, hambalya baan leeyahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Caawa oo laga joogo 60-kii, maalintaan waan footeeyey. Sida 60-kii markaan codaynay ee calankii la qaaday, 36 dowladood ayaa ictiraafay Somaliland.
Gobonnimo doonkii baan horta ka qayb galay. Anigu niman ahay 58-kii baan uga soo lugayey Lughaya. Maalintii anugu halkaasaan wilwilaha ka goynaynay, aniga iyo nin hadeela la odhan jiray Daheeye Cabdilaahi Cali Dixood oo reer Duduba, nin la odhan jiray Jaamac Cige Geedi Afyare oo Muusafiin ahaa, nin la odhan jiray Ree Faaraxo ay ilmaabti haayeen. Afartayadaasaa goynaysay wilwlaha cishada. Ninkii Soomaali qaadqaadow, ninkii imboqolo u sheegaayow, Ilaahay sada kaluu keenay, Ilaahay qoorta kaago. Sidaasaan haddee wilwilaha ku goynaynay.
Soomaali shan bay ahayd,